Dhacdooyinka maalinka qiyaamo dhici doona qaabkay u tartiibsan yihiin cala nusuusi sharciya aw cala alraajixi min qowli ahlicilmi ayaynu wax yar dul maraynaa. Marka nin laga soo baxo qubuurtee lasoo daray, banka qiyaama weyn baa la imanaya. Carasaat alqiyaama iyo mowqif iyo ardulmaxshar iyo intuba waa la yidhaahdaa. Maxsharkiiyo bankaasaa la imanaya. Waa inagii soo marray dee in badanoo dheer baa la taagnaanayaa ilaa dadka qaarkood ay tamaniyaan in la kala dhaqaajiyo, meesha lagu kala dareero, haddayba doonto naar ha la geeye, ha la cadaabe. Qiyaamkaa dheer ee la baaba'ahayee halkaa dhakada laisu keenaya qoraxda ee nin walba uu rafaadayo ee xaaladdu ay adkaato oo Ilaahay uu ka yidhi: "Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir." Maalinkaa markay xaaladdu ay aad u kulaato, ishu dhiigto, waxaa xigi doona intaan wax kala dhicin waxaa la kor yeelayaa oo la tusayaa ambiyadoo dhan nabi walba xowdkiisi. Waxaan u soo horaynayaa in la soo kor yeelo oo la tuso nabiga xawdkiisii darkii macaanaa ee laga cabayey. Kaasaa yaa la markaaba muuqanaya. Markaa dee muddo Ilaahay yaqaana la taagnaado banka oo la baaba'o oo la rogmado oy baryadu isdaba marto ayaa nabiga xawdkiisii la kor yeelaya. Intuu Ilaahay u qadaray baa ka cabbaysa. Waa ishaaro wanaagsan oo ninka xawdkaa ka caba inuu badbaadayo oo uu naar ku waaraynin kutusaysa wey. Ninka aan ka cabbinna malagii ayaa galay. Nabi walbana markaa markuu kiisa nabigu uu kor yeelo, nabigu ummadda uu ka waraabiyo, nabi walbana xawdkiisii baa la tusayaa, ummaddiisii buu ka hagayaa iyo dadka rumeeye raacee muslimiinta ahaa. Mar labaad baa mowqifkii lagu noqon oo xawdkii hawshiisa la xidhi. Banki qiyaama waxaa la taagnaan intuu Ilaahay doono in la taagnaado subxaanahu wa tacaala. Sidii baa loo cadibmi oo loo rafaadi oo baryadu isdaba mari. Markaa dambe ayaa dadka banka taagan waxay odhanayaan inooga ergeysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abuuna Aadam baa loo tegey, waa inaga soo marray qisada dheerayd min abina Aadam ilaa nabiyina Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Markaa dambuu nabigu shafaaco qaadaya. Marka ashafaacatu alcudmaa fi ahli lmowqif waxaa ka horeeya qiyaam dheer iyo xawdkii nabigoo laga cabo iyo nabi walba xawdkiisoo la tuso ayaa ka horeeya. Kadib ashafaacatu alcudmaa waxaa xigi doona, waa inagii soo marray in ummad walba loo yidhahda raaca wixii aad caabudayseen. Kullu umma ha raacdo, litattabic kullu ummatin maa kaanat tacbudu fi dunya. Nin walba sanamkii iyo geedkii iyo awliyadii iyo ahlu qaaburkuu daba tagnaa baa la raacinaya. Naar baa wixii aan alla caabudaynin oo dhan lagu guraya. Waxaa marka soo hadhaya ahlu tawxiidkii baa soo hadhay min jamiici alumam, min abina Aadam ilaa nabiyina Muxamedin calayhi salaatu wasalaam ayaa soo hadhaya oo ahlu tawxiidka ah. Ahlu tawxiidkaasi marka ama mukhlisiin dhab ha noqdeen ama niman tawxiid muujisto oo inasira ha noqdeen sida munaafiqiinta oo kale, bankaasaa lagu soo hadhaya. Waxaa bilaaban markaa xigi doona cardu alacmaali cala alcibaad. Axad walba camalkiisii baa loo bandhigi. Bandhigaasi waa bandhig dood weeye. Yowma ta'ti kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Camalkaadii baa nin walba Ilaahay u bandhigaya. Axad walba miyaadan waxaan samaynin, kan miyaadan yeelin. Axad walbana wuxuu moodayaa Ilaahay keligii inuu la hadlahayo, laysa baynahu wa bayna Allahi tarjumaan. Cardu alacmaal baa xigi doona oo cardiga waa cardu xijaajin waictidaar, nin dooda, nin cuurdaarta, halkaasay hawshu tegi doontaa. Cardu acmaalka lilcibaad waxaa xigi doona alxisaab. Marka la bandhigo hawshii, la ictiraafo, nin walba wuxuu ka dooday iyo wuxuu diiday iyo wuxuu dafiray iyo wuxuu qirtaba, hawsha xisaab baa bilaabanaysa. Wanadacu lmawaasiin alqista liyowmi alqiyaama ayaa tegaysa, waa xisaabtii baa markaasi la gelaya. Bacda alxisaab waxaa duulduulaya atataayur baa bilaabanaya lisaxaa'if alacmaal aw lisuxuf alacmaal. Nin walba kitaabkiisii iyo diiwaanka wax loogu qoray iyo waraaqihiisii baa duulayo gacanta loo gelinaya. Wixii ahlu khayra gacanta midig baa kitaabkooda laga siinaya, wixii ahlu shar ahaana gacanta bidixi baa laga siinaya. Nin walbana kitaabkiisa inuu akhriya loogu dhiibaya. Marka intuu xuquuq lagugu yeesho aad muranto, buuggii foodda lagaa geliyo, akhrisaa lagu leeyahay. Markaad iskaa u soo akhrisato Ood buuggii waxa ku yaallo waxaad dafirtay iyo waxaad dagaalantay ka dhigto, ilaan bini aadan ma war ma daayee, meel laga marana ma jirtee, ayaa xisaab labaad lagu noqonaya. Tii hore cardi bay ahayd, xisaab guud bay ahayd. Hunaa waxaa weeye buuggaadi waa ka, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Asagaasaa laguu dhiibi ood akhriyi ood kala baxaysa. Bacda qiraa'ati alkutub wa bacda alxisaab maxaa ahaan doona? Kutubta marka la akhriyo oo nin walba kitaabkiisa akhristo, xisaab baa ku xigi. Xisaabta hore maxay ahayd? Xisaabu ictidaarin wa xijaaj ka cardi alacmaal. Tud labaad baa bilaaban oo ah xisaab loo xisaabu qadci almacaadiir. Ma annagaa ku dulannay? Kitaabka maxaa ku qoran? Ma tan ka waran? Waan qabaa. Tan ka waran? Nuunuu hadduu dhaho, afka la shorotayn yaa darooriyamahaya, jidhkaa hadli, lugaha hadli, gacmaha hadli, kala bax wey. Xisaabta u dambaysa waa xisaabu qadci almacaadiiri wa iqaamat alxujaj. Dood iyo tii waa anaa wax ma samaynin iyo soo dhammaatay laga soo teg. Diiwaan baa laguu dhiibay, diiwaankii baad akhrisatay. Hadda waxaa lehaya ka xisaabtan buuggi maxaad ku aragtay? Miyaa lagu dulmiyey? Ma malaa'igtaydi baa ku dulmiday? Ma addoommihii wax kaa qoray baa kugu xadgudbay? Ka hadal. Hadduu dafiraad isku dayo, waxaa laga sii dayn gacmihiisii iyo jidhkiisa hadla iyo lugihiisa. Xisaabta u dambaysa waxaa xigaya almiisaan. Markuu wax walba ruuxu qirto oo lagu kala baxo oy gacmuhu hadlaan oo lagu darooryamaan, wax walbana ictiraaf noqdo oo ruuxu qiilku ka dhammaado, yeelay haddaba buuggaadii ama adiga qudhigaada ama acmaashaadii baan miisaamaynaa, fiirso, istaag halkaa, fiirso miisaanka. Ilaahay cadligiisa subxaanahu wa tacaala, qiilkao dhan baa lagaa dhammay. Saadaad u dhimatay oo qabriga lagaa soo bixiyood banka qiyaamo timaado, Ilaahay waxaad kasbatay wuu og yahay. Hebelow soco gar naarta, adigu soco gal jannada, sooma dhihi karo. Ilaahay waa og yahay, wax walba waa la socdaa. Addoonna dulmi mahay, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Laakiin waxaa weeye qiilka u dambeeya lagaa dhammay. Kitaabka ku celi, xisaab guud, baarasho, wada hadal hoose wad. Marka u dambaysa haye soo istaag wey miisaankaada, fiirso. Kafatay miisaan baad fiirin, camaashaa la miisaami. Markaa dambe ee bacda almiisaan yimaado waa la kala bixi dadka, tawaa'if iyo asnaaf, watuyuuru calaa ashkaaliha taqac baa loo qaybin. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Wixii isku sinfi ah isku sinfi bay noqonayaan. Ninka cadaabulqabriga inkirsanaa inta cadaabulqabriga dafarsanayd baa la raacinaya. Ninkii xumaan iyo qolyo guruub ku ahaa guruubkiisi baa la raacinaya. Wa aswaajahum ay nadaa'irahum wa ashbaahahum, waa la kala bixi. Ahlu zuhdigaa lagu daraya. Dadkii soomka badnaa jamaacatu saa'imiin baa la raacinaya. Ahluqur'aan ahluqur'aan baa la raacay, waa la kala bixi. Allah yow la kala miiran yahay meel lahay raacin buuri. Ninka ku khaldamayna wuxuu yidhi Allah yow la kala miiran yahay meel lahay raacin buuri. Marka maansadii buu khalad u qabtay, dhan kale ka saaray. Marka dadka loo kala saara sinfin sinfi, guruub guruub, koox koox, urur urur, bimacnaa acmaal baa laysku raacinaya. Meesha qabiil maanta ma jiro, camal iyo waxaa laysku raacay, nin walba wuxuu kasbaday baa loo kala qaybsami. Marka ayada ah weeye marka banka siraadka, jidka siraad la istaajinayo, buundo weyn la saarayo jahannamo. Marka buundo weyn jahannamo la saaro, intaan weli lagu dhaqaaqin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifkii nuurka tagsiinaya, mugdi bay noqonaysaa carradu. Qabla asiraad wa qabla jisri jahannama taqacu dulma, mugdi baa dhici. Mugdigaa markuu dhaco, wixii ahlu tawxiid ah munaafiqoodii iyo mu'minkoodiiba waxaa loo daarayaa nal baa u iftiimaya. Haddaba mugdigu ku socdaa laleeyahay, ku dhaqaaqa. Wixii ahlu tawxiida nalkii iftiinkii waa u soconaya iyo nuurkii, waddaday ku marayaan jidka siraad bay ku marayaan. Munaafiqiintu markay jidka siraad saafiyadda u saaraan, nalkii waa ka tagahaya, Ilaahay waa ka daminaya, waxay galaatiga ka daadanaya iyo sheebtaa naar jahannamay ka duulayaan. Waa inaga soo maray fi saxiix Muslim in narka marka hore la siin oo iftiinkii nuurku ay ka qayb qaadanayaan marka koobaad munaafiqiintu.
Liannu shay qiimo badan intii lagu siiyo in lagaa dafo waa muraraa dilaac. Ilmaha yara carruurta haddaadan wax fiican aadan siinin, wuu iska sabri. Aabba ma ii keentid, aabba ma isiisi, intaasuu ku haynaya. Laakiin markaa shayguu raba intaad u dhiibto aad ka dafto, ilaa galabkii ooyaya, wuu muraraa dilaacaya, wax aamusiye la heli maayo. Marka intii nuurka loo daaro yaa laga daminaya, jahannamay marka ku hoobanayaan kulligood. Muslimiinta waa inaga soo marray, fa minhum makhduushun naajin, iyo minhum yamuru kamari albarqi, kamari alriixi, kamari altayri, kamari jiyaadi alkhayli ama ajaawid alkhayl baad soo marteen, wa kashad alrijaali, ilaa ay acmaashu la go'do, nin walba ay meel xun dhigto. Bacdu alaba igu baraarujiyey, Sheekh Yaxya ugu baraarujiyey shalay xadiidkii inaanu taabannay ahayd, halkaas haddaaban xusuustay. Shalay waxaanu soo marray jidka siraad markay ahlu tawxiidku marayaan, munaafiqiin waa hadheene, tajri bihim acmaaluhum, acmaashoodii baa la soco. Ninkan camal la iman xaggee aadaya? Man qaala laa ilaaha illa Allah walam yacmal xaggee aaday? Tajri bihim acmaaluhum baa la yidhi. Haye, ninkan camal la imanin kama tirsama ummadda jidka maraysa, shuqulkuma laha. Tajri bihim acmaaluhum xataa tacjiza acmaalu lcibaadi, xataa yajii'a alrajulu falaa yastatiicu asayra ila zaxfan. Camal haba yaraadee, nimaan la imanin meeshaa mari mahayo. Yuu raacay? Gaaladiisiibuu raacay, munaafiqiintii iyo dadka la halmaalay. Sheekh Axmed Cabdiwahaab marka waa kii odhan jiray fii kitaab Kashfu Shubahaat aakhirkiisa: man qaala laa ilaaha illa Allah walam yacmal fahuwa munaafiq wa axad lmunaafiqiin. Waa runtii. Qolyaa fahmi waaye oo sheekha ku naqdiyey oo cirka isgeeyey, iswaalay, iska ilaali. In Cabdiwahaab warkiisu war sahlan ma aha. Kaana min adkiyaa alcaalam, faqiihan fatinan. Masaa'ilku la soo baxo xerta iyo masaargaabku ma fahmaan, masaargaab iyo masaargaab ma fahmaan, iska ilaali. Ayib, maxaa ka dhaxeeya munaafiqaas iyo munaafiqa asalkaa ee la yaqaanay? Mid walba cadam alcamali. Munaafiqu camalkiisa lama aqbalo, waqad qaala laa ilaha illa Allah. Ninka asaguna intuu laa ilaaha ila Allah yidhi hal camal aan la iman, waa kal munaafiq, laa camala lahu. Maxay ku kulmeen? Alcila aljaamica baynahum waa maxay? Waa intifaau alcamali min kilayhima maca qowli kuli waaxidin minhuma laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuul Allah. Waxba yaan hadda hawshaa kusii mashquul, mar horaan ka hadlay. Waa inay in badan ku idhi cilaaqatu الnusuusi waladilati cinda ahli sunna wa cilaaqatu bayaanin wa takmiil. Hawshaas hadda yaana ku mashquul. Xaggeen maraya? Dib aan u noqdee. Nuurkii munaafiqiinta haddii laga demiyo, waa inaga soo maray calayhi salaatu wasalaam jidka siraad inuu istaagayo oo uu leeyahay: allahuma sallim sallim, allahuma ummatii, allahuma ummatii, ilaah ummadda badbaadi. Kadibna dadku waxay ku marayaan jidkaa siraad calaa qadri acmaalihim. Ninkii intuu camalkiisu la daciifo mari waaye ka hoobtana ay naartu la hadhana, aakhir wuxuu ku baxayaa bishafaacati ashaaficiina wa biraxmati arxam araaximiin. Kadib waxaa imanaya markii jidka siraad laga gudbo masale khilaafiya. Xawdkii baa mar labaad la soo celin, ila waa la soo rafaaday, jahannamii qiiqeedii baa la maray, dhib badan baa maalinkii hore la cabbay ka dambaysay la nastay. Mar labaad baa intaan jannada la gelin xawdkii nabiga laga cabbi. Waa culumaa yidhi, culumaa odhanaya xawdkuba bacda jahannamo wey, bacda siraati iyo intii jahannamo la maray kadib baa xawdku imanaya. Wasawaabu inuu ka horeeyo wey, inuu ka horeeyo wey, laakiin waa ra'yiga culummada qaarkood ay qabaan, bacdu nusuusna u daliishadeen, iska ogo. Marka jahannamo la maray, jidka siraad laga gudbo ama xawdkiiba laga cabo calaa ra'yin, waxaa xigahaya alwuquufu fii carasaati aljanna. Horaan baad soo martay alwuquufu fii carasaat alqiyaama. Huna waa maxay? Banka iyo ardaaga jannada la istaagi, mu'miniintoo dhan baa halkaa iskugu iman. Marka ayada maxaa la rabaa? Mu'miniintaa loo kala qisaasay, ayagaa kala bixi, weli ayaga lama kala saarin. Mu'miniintii wax kala tabanaysay, cuqdad isku qabay, wax kala sheeganayay, alqisaasu bayna ahli tawxiid baa bilaabanaya. Kadibna cuqdada laga saaro oo nin walba xaqiisa kale laga siiyo, walaalka cafi la yidhaahdo, waa cafin maayo, intaa ku darso, jannooyinkaa qaado, Ilaahay baa kala maslaxaynaya.
Ilahay markaa waa kala maslaxaynaya. Marka la kala maslaxay, hawshu dhammaato, wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin baa bilaaban kada, iyagoo saafi ah, waxba isku qabin oo walaale Ilaahay ah ay jannada gelayaan. Jannada gelideeda waxaa u horrayn Subana calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku xigay fuqaraa'u almuhaajiriin, waxaa ku xigay fuqaraa'u alansaar, waxaa ku xigi uma alaqniyaau, aqniyada ugu dambayn. Xisaab gooniha meesha iyagoo lagu xisaabi. Tii hore islaamka la soo marin iyo bini aadam oo dhan tu u gooni ah oo xoolihi ay lahaayeen iyo xuquuqdii bini aadamka iyo xaqu naaskii baa gooni loola bixi. 500 oo sanoay ka dambaynhayaan fuqarada jannada oga dambaynayaan. 500 oo sano nusuustii, 500 oo sano ninka maalka iskale xisaab gooni ah ku hadhayaa, fuqaraduna ay markaa jannada ku dhuflaynhayaan. Shalay waa inaga soo marray inuu xadiid tilmaamayay in nabigu ay garbinayso haweeney. Haweeney hadday nabiga raacdo hore oo la gasho, ayaday nabigaa u horayn, kadibna waxaa xigahaya fuqaraa'u almuhaajiriina, uma fuqaraa'u alansaar, uma alaqniyaa'u ayaa xigaya oo ahlu tawxiidka ah. Ilaahay baa marka qaabka dambe u tartiibin dambe garanaya subxaanahu wa tacaala. Qaabkaasay isu suran yihiin, u tartiibsan yihiin axdaasta iyo ahwaasha maalinka qiyaama dhici doonta. Intaa inaan baraarujiyo waa rabay, maadaama aan in badan cashirku soo socday.